Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg deg ah, war deg deg ah! Dagaal aad iyo aad u qaraar oo jihooyin fara badan ka dhacayo ee degaanka Owdiile iyo degaanada ku teedsan ee Raxaweyn ee beesha Haryan ay degan tahay ayaa dagaalo aad iyo aad u qaraar laga soo sheegaya. Ciidamadii Koonfur Galbeed ee kumanaanka ahaa way isqaybiyeen, nin nin la socda ma lahan. Unugyo, horimo iyo ururo isu qaybiyeen ciidamadii reer Koonfur Galbeed. Weerarka ay maanta qaadeen Cabdulle Isaaq iyo nin kaleoo Haryan oo magaciisa lagu sheegay iyo Yonis, jab xoog lah ayaa maleysiyaadkii Abgaal Cismaan ee Xasan Gurgurta soo qalday ku dhacay maanta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halka ciidamada wax iska caabinta ee Koonfur Galbeed aysan wax khasaare ah soo gaarin. Ilaa iyo toddoba jagbo, toddoba ambush ayaa ku dhacay. Ilaa haddana degaankii iyo meeshii talisadii ciidanka maysan gaarin. Meel walbay kaga dhacaysaa. Ayo madagayaa ka dhacday xaggaa dhash markay dhaqaaqaanba waa lagu ridaa. Nimankii naf dhaawaci lama noqon karaan, way go'doonsan yihiin, xaalad adag bay maanta ku jiraan nimankii. Waxaan farayaa wiilasha Soomaaliyeed, hadday Abgaal yihiin oo Galmaax yihiin, waxaan farayaa inay isu dhiibaan ciidanka Koonfur Galbeed hadday badbaado rabaan. Wey, waxaan rabaa Raxweyney, wiil yar oo ahaa cleaner u ahaa Turkiga ee Galmaax ah ee ka yimid Caaley, maxay ahayd meesha liya Balcada agagaarkeeda iyo meeshii Jowhar inta udhexaysa ka yimid, Galmaax ah oo uur buuran, miyaa Raxaweyn Digil iyo Mirif gumayn karo? Taariikh baa qormaysa maanta. Wiil yar oo uurkuusan oo Galmaax ah oo aan xabad Galmaaxa wuxuu ka gala Soomaaliya la og yahay, ilaa Abgaal harta Abgaal baa xabad ka rido, iyo xoogaa Cali Gaafo wata iyo Galmaax uu wato, miyaa dhulka Raxaweyn qabsan karo? Arrintaasi waxaan leenahay taariikh baa qormayso. Haddaba ciidamada Koonfur Galbeed, shacbiga reer Koonfur Galbeed, dhalinyarada reer Koonfur Galbeed, maanta Galmaax oo qabiilada Soomaaliyeed ugu liito oo masaakiin ah iyo wiil yar oo caananuuga calool kuusan miyaa maanta ida qabsan karo? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. War fadhiga kaca. War waxa uu gartay Ibraahim Isaaq Yarow, xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow wuxuu gartay garta. Ha la isdifaaco, waxba ma dooran kartid, laguma dooran karo. Anaa qofkan wata keensanaya. Waa gumaysi dadban wey. Gumaysigaad Caydiid ka diideen maanta wiil yar uur kuusan oo Galmaha xameedkiin iyo oday hogfaloo Cali Gaaf ah miyaad ka yeelaysaan? Arrinta arrin la aqbali kara maaha. Gala dagaalka, gala dagaalka, waxaa ku jirta sharaftiinni. Gala dagaalka, waxaa ku jirta sharafta gabdhihiinna, waxaa ku jirta sharafta degaankiinni, waxaa ku jirta gobonnimadiinni. Qof kastoo Raxaweyna ha dhaqaajiyo, hana buuxiyo difaaca. Wararka inaga soo gaaraya deegaanada waxay sheegayaan in ciidamadii iyo maleesiyaadkii Xasan Gurguurta uu diray mid dhumay iyo mid dhaan raacay laga dhigay, jidgooyooyin fara badan loo dhigay. Nin degaankiisa joogo nin lalama dagaalami karo, ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Haddaba waxaan leenahay reer Koonfur Galbeed oo arrinta saad moodeen ma aha. Sharafkiina iyo karaamadiinna iyo gobonnimadiinna lagu gorgortamaya. Sidaa laaligeed dhammaantiin dagaalkaa la galo, xoojiya ciidamada, xoojiya gabdhuhu barafka ha qaadaan, biyaha ka daba qaada. War masaaka xilliga qarniga 21aad, 2026-ka miyaa Galmaxa idin gumaysanaya? Abgaal lama dhihi karo. Harti Abgaal waa kuwa maanta u dagaalamaya Soomaalinimada halkaa taagan. Wacaysle lama dhihi karo oo nimankii Ebakargaab ee laandheeraha ahaa halkaasay istaageen, naftoodii godkoodaa biyo ugu yimid, kuma jiraan nimanka ayagaa madaxda dalka u ahaa, waa laga baxay. Oday Hilible ah oo Cali Gaafa halkan fadhiyo, waa nimankii Absuge madaxda ahaa, dagaalkan qayb kama ahan. Waxa weeye waa Cali Gaaf iyo Galmaax waay. Aniga kuwii Mareexaan waa u degay, dhiigoodana waa idiin bannaaya. Kuwii kale Hawiye, Habargidir, waxaan leeyahay idinkana ka soo baxa dhammaantiin, ha laga soo baxa dagaalka, isdhiiba, ciidamada isu dhiiba, gawaaradaad wadataan ciidamada deegaankaa jooga u geeye. Soomaaliya ha guulaysato, Koonfur Galbeedna ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.